Assalaamu calaykum. Sidee ayaan u dhoola caddeeyaa iyadoo Baytulmaqdis ay tahay maxbuus ay gaaladu u xirxiran tahay? Waa mid ka mid ah orahyadii uu caanka ku ahaa qofka aan maanta uga hadli rabno barnaamijkeenna, kaas oo ah Salaaxuddiin Al Ayuubi. Ee daawadayaal, ku soo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe noo saar. Mahadsanid. Halyeygii weynaa ee Islaamka, Salaaxuddiin Yuusuf ibni Ayuub, oo loo yaqaano Salaaxuddiin Al Ayuubi, waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa ee soo mara taariikhda Muslimiinta. Waxa uu ahaa aas-aasihii dowladdii Ayuubiyiinta, wuxuuna caan ku noqday guulihii uu ka gaaray Saliibiyiinta iyo sidii uu dib ugu soo celiyey magaalada barakeysan ee Qudus gacanta Muslimiinta. Salaaxuddiin Al Ayuubi wuxuu dhashay sannaddii 532-dii Hijriga, kuna beegan 1138-dii miilaadiyada, wuxuuna ku dhashay magaalada Tikriit ee dalka Ciraaq. Qoyskiisu asal ahaan wuxuu ahaa qoys reer Kurdi ah. Aabbihii Najmuddiin Ayuubi iyo adeerkiis Asudiin Shirqooh waxay ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka hogaamiyihii weynaa ee Nasrudiin Zangi oo ka talinayay dhulka Shaam. Salaaxuddiin Al Ayuubi wuxuu ku soo koray jawi diimeed iyo mid ciidan, taasoo saameyn weyn ku yeelatay shakhsiyaddiisa. Wuxuu ahaa nin xeelad dheer, cibaado badan, dabeecad wanaagsan, islamarkaana leh go'aan adag. Waxaa la soo wariyaa maalin maalmaha ka mid ah Salaaxuddiin oo la cayaaraya carruurta asaagiisa ah inuu arkay aabbihiis, kadibna uu ku canaantay oo uu kala tuuray, kuna yidhi oraah taariikhda gashay oo ahayd: "Kuuma dhalin inaad ciyaarto si aad wakhtigaaga ciyaar ugu lumisid, ee waxaan kuu dhalay si aad u noqoto hoggaamiyihii dib u soo furan lahaa Baytulmaqdis." Salaaxuddiin wuxuu safarkiisa siyaasadeed iyo midka ciidan ka bilaabay isagoo la socda adeerkiis Asudiin Shirqoo. Kadib markii uu geeriyooday adeerkiis, Salaaxuddiin wuxuu noqday wasiirkii ugu sarreeyey ee Masar, wuxuuna awoodda la wareegay sannadkii 1169-kii miilaadiyada, wuxuuna islamarkiiba bilaabay dib u habeyn ballaaran. Wuxuu soo afjaray taliskii Faadimiyiinta, wuxuuna Masar ku celiyey madhabkii Sunniga. Wuxuu aas-aasay dowladdii Ayuubiyiinta ee ka talinaysay dalalka Masar, Shaam iyo Yemen. Wuxuu mideeyey dalalkii Islaamka ee kala daadsanaa si uu awood buuxda ugu yeesho la dagaalanka Saliibiyiinta. Guushii ugu weyneyd ee uu gaaray Salaaxuddiin, taariikhdana gashay, waxay ahayd dagaalkii Xadiin ee dhacay sannadkii 1187-dii miilaadiga. Dagaalkan oo ah mid ka mid ah dagaaladii ugu caansanaa taariikhda, wuxuu jebiyey ciidankii Saliibiyiinta, wuxuuna ka dilay oo uu ka qabqabsaday hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee Saliibiyiinta, wuxuuna markii dambe u dhaqaaqay furashada Qudus. Saliibiyiintii gacanta ku hayay Qudus waxa ay xasuuq ba'an u geysteen dadkii ku noolaa Qudus, iyagoo aan u kala soocayn kan Muslimka ah ee magaaladaas difaacanayay, kan Yahuudiga ah ee ka ganacsanayay, iyo kan Kirishtaanka ahaa ee ku faraxsanaa imaatinkooda. Dhammaantood si isku mid ah ayay u laayeen oo ay u gowraceen markii ay qabsanayeen, sababtoo ah ujeedka dagaalkoodu ma uusan ahayn inay Kirishtaanka u gargaaraan, ee waxa ay rabeen inay la soo baxaan sixirka madow ee loo yaqaano Black Magic of Kabbalah iyo dahab aan cadad iyo tiro lahayn oo ku aasnaa meelo ka mid ah Qudus. Cidda sidaas doonaysayna waxa ay ahaayeen Yahuud, sababtoo ah markii ay Qudus qabsadeen waxa ay toos u abbaareen halkii uu ku aasnaa dahabka iyo sixirka, waxa ayna bilaabeen inay qodaan. Kooxdii arrinkaas u xilsaareedna waxa ay ahaayeen kooxdii la magac baxday Fardooleyda Macbadka. Balse Salaaxuddiin wuxuu muujiyey dabeecad, naxariis iyo dulqaad, wuxuuna badbaadiyey.
Dadkii Kirishtaanka ahaa, wuxuuna oggolaaday inay si nabad ah ku noolaadaan markii uu gacanta ku dhigay magaalada Qudus 2dii Oktoobar sannadkii 1187dii miilaadiyada. Salaaxuddiin waxa uu reer galbeedka ku noqday riyo ay ka argagaxaan mar kasta oo jihaad iyo Islaam la soo hadal qaado, iyagoo soo xusuusanaya magaciisa. Sababta ay sidaas oo dhan uga cabsadaan waxa ay ahayd inuu muslimiinta u dhisay aas-aasiyaad mar kasta oo laga awood bato ay dib ugu soo kabanayaan, balse ilaa haddeer lama hayo cid kaga dayata ama dabaqda xeerkaas. Xeerarkaasna waxaa ka mid ah: kow, waa inuu si buuxda u aaminsanaa in xalka uu yahay jihaad, jihaadkaasina uu yahay kan Islaamka ah ee diinteennu xustay. Qodobka labaadna waa inuu gunta ka soo bilaabo oo ummadda la walaaleeyo oo la isjeclaysiiyo oo midnimo loo sameeyo, laguna horaysiiyo dhanka qalbiga. Salaaxuddiin, Allah u naxariistay, wuxuu geeriyooday maalin Arbaco ah 27kii bisha Safar sannadkii 589kii Hijriga, kuna beegan 4tii Maarso sannadkii 1193dii, isagoo da'diisu ay ahayd 55 sano jir. Wuxuuna ku dhintay magaalada Dimishiq. Inkastoo uu ahaa hogaamiye guulo badan soo hooyey, haddana markii uu dhintay ma uusan ka tegin wax hanti ah oo qiimo leh. Salaaxuddiin wuxuu dhaxal weyn uga tagay taariikhda Islaamka iyo tan adduunka. Wuxuu ahaa haliyey mideeyey muslimiinta. Wuxuu la dagaalay saliibiyiinta oo uu awooddoodu daciifiyey. Wuxuu muujiyey dabeecad naxariis iyo cadaalad ku dhisan xitaa markii uu la macaamilayey cadowgiisa. Si kooban, Salaaxuddiin Al Ayuubi wuxuu ahaa hogaamiye geesi ah, garasho dheer leh iyo cadaalad badan, wuxuuna taariikhda ka galay baal dahab ah. Xigmadaha laga soo wariyo Salaaxuddiin Al Ayuubi waxaa ka mid ah: sidee ayaan u dhoola caddeeyaa iyadoo Baytulmaqdis ay maxbuus u tahay saliibiyiinta? Mar kasta oo aad dareento dadku inay kaa durkayaan, iskana kaa ururinayaan, xusuusnow inuu Alle aad kuugu dhow yahay. Culays kastaahi haddii aad Ilaahay u kaashato waa fudayd. Tijaabo horteed inaad cid ku tiirsanaataa waa doqonnimo. Haddii aanay geeridu iga soo gaarayn, dowladaha Yurub oo dhan Islaam ayaan ka dhigi lahaa. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo goweynaa barnaamijkeena. Waxaan filaya inaad wax uun ka fahanteen. Ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.